Habeenkii dadkoo hurduu igu tukan jiray, waa i akhrin jiray, maalintii buu i akhrin jiray. Kitaabka Qur-aanka saaxiib buu ila ahaa. Ilaahayow, maanta waxaan kaa codsanayaa inaad ii saamaxdo, odhanaya. Hadda waa Qur-aankaa ku qoran kitaabada oo hadlaya oo muuqaal leh baa imanaya. Waxaa hogaaminaya buu Nebigu yidhi alayhi salatu wasalaam Suuratulbaqara iyo Aalu Cimraan, iyagoo daruuro waaweyn la eg bay soo degayaan oo imanayaan. Qofkii akhrin jiray la saaxiibka ahaa dadka way ka garanayaan, way soo dhufanayaan. Addoonkaa Ilaahu noo soo qabo, addoontaa Ilaahu wayna akhrin jirtay, habeenkii bay nagu tukan jirtay, maalintii bayna akhrin jirtay, waana xafidi jirtay. Haddaan Qur-aanka nahay, Ilaah way xafidi jirtay, way igu tukan jirtay. Intaas nolosheedan ka mid aha, saaxiib baan la ahaa. Ilaahayo, Ilaahu maanta waxaan kaa codsanayaa, ergana kaaga ahay, inaad saamaxdoo dhaafto. Waa usii deynaya Alle subxaana wa tacaala. Khalaas, naciim addunya waalaakhira waad heshay. Markaasaa la odhanaya akhri Qur-aanka. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doonayaa jannada meel sanaa degtid. Qur-aankii qofkani intuu yaqaanay buu bilaabaya. Marka aayad waliba uu akhriyo, jaranjaro kore ayuu dallacaya jannada ilaa aayadda ugu dambaysa ee Qur-aanka ka taqaanay baad jannada ku gelaysaa. Aayadda ugu dambaysa halkaa markaad dhaafin weydo, halkaa deg baa la odhanaya qofka. Shuuf, haddaad 10 jus taqaanid ka war, intee aayadood baa ku jira 10-ka jus Qur-aanka? Waa kitaab cadiim ah. Waqtiganna dadku waa ka fogaade, waxyaabo kale maadiyaada lagu mashquulay. Qur-aankaa waa ku dardaarmayna, waana hanuun. Qofka intuu Qur-aanka haysta waa hanuunsan yahay. Waxaa ka mid ah saaxiib wanaagsan inaad la saaxiibto. Waxyaabaha hanuunka qofka ku ilaaliya ka mid. Qof iska lumaa ma jiro. Qof kastoo lumay ama xumaaday, saaxiib xun baa lumiyey.